Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta ka koonti deegaanka siin idilyo, maamulka degmada, odayaalka, maamulka degmada, odayaalka, salaadiinta, malaagyada, ugaasyada, indheergaradyada iyo bulshada intiya kale iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu salaam, waywaahe inta waa iniiska kooyay dhib jiro oo deegaanka haysido lanko an haysin. Inta deegaanka Wanlaweyn degan, Carab iyo Cajam iyo dhib wayna ka haayee kufsi, dhac, boob iyo dil. Ayna ka haayee beel oo deegaankiina deegaan inka lahayni xoog sheeki roogto oona jidka ka jirto shan tuulo xoogka degan. Shantaas tuulo iyo way isku diroo haayee ciidamo oo ii laftirshee haanoona dowladda waqtiga wadadaan, haanoona liska dhex daroo haye si ereyka soo daakiyaaye meel soo roogtiya. Markuun intaba waa inka jiree shaati dowladeed. Way ku codsadaanee hay'ado dowladda, ama amni ha nagad, ama maamul degmo ha nagad, ama gaashaandhig ha nagad. Inta oo wal ku qabada korto nimankaas waa in baahanaa in wal ku qabado. Oo wal ku qabada kornee qabiil ayiin. Haddana qabiil qabiil ma boobo karo. Soomaaliya 22dan sano is aragti. Insha Allahu qabiil qabiil kiji la waayo. Hadda hal qabiil ma haysado, deegaanka dhan baa la haysado. Qabiil qabiil ma kii karo, laakiin waa in ku absadoo haayee hal xabad haddii la rido, lankii xabadoo ridi Shabaab waa la dhehe. Intii taas dhii lahayti, saxaafadda waa in ku hadaloo haynee in nimankaas haddii ciidan ay yihiin, ciidamada saraakiiliyo noo qabsato. Hoo ciidan ahaynana isku reebo dowladdana dhad shaatiga dowladda amnidiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta roogto maamulka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, saxaafadda, nabadoonnada, samadoonnada, malaaqiinta, salaamantiine, salaanta muslimka ka salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, dhibka inta lagu sheegaaw yaa ma iniskele inaa raali oo inaa isku dhiisiino, inaa isku dhiisiino. Warka lama inshalbahe koo wada tashuwa qaabkun waa ku wajahno. Koona waay waahee weerar bu waahee wixii la qabo dhib'e inaa la sheego. Lan liin sheegaaw ma jiro. Inta hadda way fidhiine weerar leew maay war kale miin argaaw tala kale dantiya maay waay emergent waay. Walaagun waliin dulqaadada korme. Sal nigingaa suuf jiidee waa dhahaan una. Sal nigin iya suuf jiidee. Magi ana dhahaaw deegaan wa. Deegaan deegaan ma kiyaaw. Qabiilna qabiil ma kiyaaw. Degmadan Wanlaweyn degmo Afgooy ma kiyaaso. Degmo Qoryooley ma kiyaaso. Degmo Buur Hakaba ma kiyi koro. Degmadan Wanlaweyn ma jira degmo degmo ma kiyaaso waddan. Haddana qabiil qabiil ma kiyaaw. Qabiilna deegaan ma kiyi koro haddana. Walaa la sheegi, shan tuuloo la sheegay ama shan buuloo la sheegay. Shanta buulo deegaankan Wanlaweyn hal niin haayaan ma kiyi koraan. Mana kiyi koraan. Mana kiyi jirni. Hortiyo kuroonjo waa la kiyi waayo. Walaa ama Soomaaliya mise dowladda federaalka iyo dowlad goboleed, dowlad goboleedka. Unni may inaa haddii Ilaahay ka raali naqdo wixii inoo sheegaan, wixii unan ahayn haddii sheegnan ki dimbaabaan, mana lanoo aqbala. Uni may inaa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed iyo ma qarsanan. Dhibkan un leyn haysan. Deegaankan Wanlaweyn Koonfur Galbeed. Gobolka Shabeellaha Hoose siyeed degmo. Siyeedkaas degmi kuma dhin, degmadon kuma dhin. Siyeedkaas degmi degmadon kuma dhin. Dhibka un leynahay. Inaa un isku qaado korno, Ilaaha noo qaaday, inaa isku qaado korno, iska kalsoonno. Iska kalsoonna ma ee, aad iyo aad aan iska kalsoonno. Hadalkaayno warkaa hal dheego ayaa la dhihi. Hal dheego la dhihi, ma hal weel ma dhaha. Lankii dheego oo weelo waayo, uni weelaan uni isku reebaan. Insha Allahu biidni Illahi kariim. Walaagun wal diin gaal diin Islaam. Bacda magan Allah ita liki sheega ma, ki aragnana ma. Deegaankan Wanlaweyn Weerar waay saacadaan way ku bilaawta haddii saraakiile walku qabada waayaan maamulku walku qabada ma dhahan. Dhowr joora aan weeri laga tugaarle ka jiifay kubeertay bacdi lisaari kubeertadaasay yani may saari aragtay laga la kor saar tugaar tugaar lankii kasaan kan urun dheer dheerta leh muslim lama baa walaagaas walaagaas may soo ka gabanaay wixii liinka gabanaayna arag naagtay liinka gabanay aantay liinka gabanay wala dhagan sida korme wal weerarna meesaadun way ku bilaawta lankii dheego oo kaha waayo usii kaha doona ka aldhan usii kahe ka aldhan usii kahe laakiin hunduraaye usii soo fadheera doona. Taas waay waahe warwa waana war dhab ewa war lilaahi ewa war laab badu war deegaankan war laweedan iska riyewa lankii ku qarsanaayo shaka shaka mudaayi saadun way ku bilaawta diyaar ahaw wabilaahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inta ku jirto guddoomiyaha weyn, nabadoonada, samadoonada, akhyaarta kulli salaamantiin. Marka hore salaan kadib, sida walaalnyo hore an warhameen in sheegeen iyaa jirta war jacalaangaan unusu naqsway mudmahn war lankii hore iyaa asiibay iyaa sheegay. Degmada ma isa qabtee dhammaan mutawafaqana inaa degmada dadka dhibka ka hayaan isku dhiisiin. Sababta eh mar hore lagu warrama ama mar hore mamaasada reegay bee ma sheegaaso, laakiin kama maasadaas. Marka haddii waagii hore zamano jaahiliya ahaa jirtay olaa dadka in isduduuli jiri belaan mal dili jirni. Haddii belaan la dili mayda dhahay ol haddaa gohe. Marka jidkaan hadda kor tuugi jiri jirtay walwalba baabuura la dhiyay dadaal tumay sidii sheego tugaala dadka jiifiyi walaa, laakiin hadda geega socdo wal hor una dheegna ama aragna ama caalamka taa lagu arag ma ah. Bilaamo maskiin ah lankii leehiisida kolba wius en leehiisida laysuku oofiisido anqaar Allah qaabka riday maweelna markii dhina us en leehisiday soo falaadsada. Haddina haddii sawaree dhahay sikideey moobile dhan aawshe aragaw walaaje aragaw mayfalaataas kubiga la argee. Marka taas togu dhaqaadada korna ma haddii degmada Wanlaweyn ana mutawafagaas ana sida lisiin sheegu waaye. Degmada Wanlaweynana shan caleema ma deegaan waaye, Ilaahay un jee deqanya dhammaanna mutawafagaas ana haddii dowladda federaalka ama dowladda sida lii sheega Koonfur Galbeeda ana una haddii wal lagu qabado sidii la faday, haddii lagu qabado waayna unug isku qabadaana sina emira. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah. Marka hore waxaan salaamayaa maamulka degmada, ogaasyada, malaaqyada, suldaanada, nabadoonnada, samadoonnada iyo saxaafaddaba. Waa idin salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhibaataa timid, dhibaataa timid, dhibaataa timid, waa saddex jeer. Wax dhibaato ka weyn weli nama soo marin. Odayaasha waxaa afkooda u batay lagu dhawaaqa oo ay ku dhawaaqeen, ku celceliyeen amar amar cid laga sugaa mara gurigaada tuug jabsanaa oo dabada ay faydintahoo garaacaya haddaad tiraahda dawla u soo sheega, macquul ma noqonaysa. Amarka maamulka degmadaa bixinaayo lagamana noqonayo. Ciidanna annaga haysana, deegaan ahaana u haysanaa, waana Koonfur Galbeed. Wax aan cid aan warsanaynana male. Ciidankayna waa diyaarinaynaa, waa diyaarinay haddeer, in kalena waa diyaarinaynaa, waana isdifaacaynaa, shacabkaynana waa difaacaynaa, deegaankayna waa difaacaynaa, sharaftayna waa difaacaynaa, diintayna waa difaacaynaa. Waxaan diin ka bax waaye, sharaf ka dhac waaye, wax la maqlayo la arki maayo. Waa kow. Qodobka kaloo labaad, ciidanaa jooga guutada lixaad, ninka xukuma Xuseen Xooshaa la yidhaha. Markii lala hadlay wuxuu dhahay waxaan raadinaa maxkamaddan, waxaan ka rabaa inay i amarto oo warqad laga helo. War nin maalintii la qaylaya markii lacag soo helo oo degmada dadkii laga afduubay lacagta laga qaaday ticsila lagu qaylaa. Habeenkii ugu horreysay oo dhibka ugu weyn uu dhacayo, gabdhaha caanooleyda waxay ka soo raaceen Tacsiil. Ciidanka guuti lixaad xiisay ka soo raaceen, Tacsiilay ka soo raaceen baabuurka. Nin moog ma jiro.
Daraad kuwii ugu dambeeyey oo inay Yunis baabuurkiisa iyo shacabkii saarnaayoo la dhibaateeyey oo inay Yunis ugu horey Ticsiina waaye meesha laga afduubay Ticsiina ciidanka waaye, Xuseen Xoosh waaye, wax qarsoon ma aha. Anaa caddaynaa taas, caddayna uma baahna. Waa iska dhicinaynaa, waxa la iska dhicinaya Xuseen Xooshaa ugu horey, waxaan kala iska dhaafa. Haddii geed salkiisa aad goynayso, qashinka ugu horeeya aan iska guraa. Xuseen Xoosh isbaara u taalla meesha la yidhaha Wallaweyn, waxay u taallaa Tacsiir, waxay u taallaa Gurdaan, waxay u taallaa Warmaxan. Inta dhibaatada ay ka jirta intaas waa lama isbaaro 5 kilo 3 kilomitr isu jirta dhexdooda ciidan joogo. Hadday raalli ka ahayd Booshiidle waxay dhahday kili beerkaa goy webiga aaga raalli. Waxa dhibaatada wada abarteedii aabbaheed waxa waay Xuseen Xoosh waay, ciidankiisa waay, guuti lixaad waay. Umana naqaano guuti lixaad, tuugi lixaad ha nagala wada dhiigani dhiigoodana ha la kala badbaadiye. Dowladda dhexaan la hadlaynaa, Koonfur Galbeed, madaxdii Koonfur Galbeed aan gaadhsiinaynaa. War cadcad waa kaas, waana go'aan deegaan waaye, waa go'aan maamulka uu guddoomiye waaye. 24-ka saac oo soo socotay fursad haystaana guuti lixaad hanala kala wareejiyo. Wabilaahi tawfiiq, waana ka baxa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha shirka, ayagoo sheegay xilin sababto waa ilaa Soomaali waagaas walaalkaa macnaha weerarkii kooya wicdmkii kooya dhibaatada soo naqnaqatay oo degmada walba iska naqnaqatay badan sheegay. Marka Soomaaliya wal walba hore aan mahday walaalkaa wicid sheeno wayd weeri, walaalkaa weerar sheeno wicid ma sheenaan. Annaga arrinta oo degmada Walweyn ku socota hadda ma dhihin, hore iyo andhiidi. Marka oo waa tii hadda ka hor eygii la dili oo dameerkii cunugii ugdaan oo reerkii igaarkii lagu dili taaganta. Markii igaar walaaliis la socdo oo garas bandiiro walaaliis likacaayo jaaja likaboow lika dili maku hadalna. Markii oo niman lix qofood deegaanka aan dhaleen oo jeerada calamada liiska ka kor saaray, haddaba cid idaacad ku hadala ma jirto ama shacab ku hadalayo ku kacdo ma jirto. Lix wiil oo kan jubbada 30 jir eh iyo hal maalin waa lika dilay jeerada calamada, cid ku hadalna male. Ma gudoomiyii degmada waa lika dhaawacay bartamihii degmada. In kacdoon la suubiyo oo ciidankaan ma rabno, waxaan qashin waa ciidan ma qabiila ku goyna ma rabno maldhani. Hadda may goyti in jidkii la maro waayo in gabdhood horta mid waa jirtaa diinta Islaamka raalli ku eta oo cidna cid aan ku amar qaadaan. Haddii maanta nin gaala ku hayo degmada Walweyn oo masaajidada malku adimaw, addoon cunug igaarka aawshay ma sugaa, naagtana ninshaa ma sugaas, addoonkana ninka lahayo ma sugaa. Waa waajib, sababto ah adinkii muslimiinta nin adimahay yaa lagu waajib waayahay in niman lix qofood ama todoba qofood la kasaab deegaansho gabdha heer Wallaweyne la kasaab sharaftiyo ay karaamadiyo in ayaga jidka an galaan oo waxay rabki suubiyaan waa shay cid aan ku amar qaadaan. Waa arrin oo rabbaani ah, waa arrin haddii ku aamusno raalli ku ina xataa salaadaynu aqbalaan, sababtoo diyuus Ilahay saalis aqbalaa. Diintaan haddii aan difaacno diinta hubaa lika kaalmay. Laba Maxamed maay tuugmo ummadaan ka islaamiyay maay dagaalo badanaa galay, Uxudaa galay, Badraa galay, dhiigaa ka bii diinta hadda aan baahanta. Annaga dowladda federaalka la hadlaan, dowladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inta askari miinroogo dhibaato mani hayto. Dowladda dhexe saddex habeen afar habeen wada hadalaan nin socdi oo aan ka saraya saraakiil aan ka sarayto kuwa guutada lixaad ballantayn bari jimcada manisqaryaano bari jimcada intixsiile wada fadheedaan ka saraakiil ahaan aniga la ii marti qaaday, laakiin miin jeedo bataatanba go'aan cad miin sheena laba walxaada ku sugaane oo wadda cad ciddii dembiga galiyaa wadna maxkamadda horjeeya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee horjeeyaan ma hayno suunku guuraane intaasa ku sugaan. Mar labaada ka celiya in badan wada hadalni baryaya ballankii lena in ayga taxsiila fadheedaan go'aan cad laba isheenaa mudsho go'aanka isheenaayan in guutada lixaad tabaraa waayni amnigeeda ka fashilna suunku guuraan ninka kooyaan. Midda labaad kale dambiilayaalkii dhibaatada jeysidi xalay wayse ijaartay in waarankii dowladda dhex ii jarta oo dadkaas iska qaban lahay, haddii liski qabashada lika fashilma lika dili lahay. Annaga waxaas dhan way argaana weli macnaa iska dabamarin. Marka waa in sheegay odayaalka sharafta leh ee maanta oo kooyeen annaga saraakiisha maalin sabti haddii Ilaahay nafta ninkisimo abaanduulka ciidanka xoogga dalka iyo way gaarsiiyaan taliyaha ciidamada xoogga in ayaga sabti la ninkooyo wixii sabti kubacdi haddii la ninkooyo waan arag wayne heer walba iska talada, sababtoo 26 sano ma ciidanka dowladda jidka la maryaay. Annaga ciidanka dowladda jidka ma la maryaane, gabadh una dhalin ma kubsadaane, dhibaato ma dhiyaan, dad iska taladii ahayni.
Haddana waa sheegaan in qoriga Wanlaweyn kubo sharci sikabi xamar la isku adeegdaa daafeena soo hoydaa, kaasoo ay qorigaas maxshay xaq doon la dhaho lanka xaq shay usdoo dimbaawey ma islaan duulaan maki ihin, islaan dhibaato maki wadno. Ciidan cidna aan ku codsadaan deegaanka leeyihin ayaa kasoo rumaysadaane, ciidankaas oo lagu difaaco sharafta iyo karaamada iyo dadnimada degmada Wanlaweyn. Ciddii hadda mani mani ka jirto oo shabaaba lakii sheegaayo wali iska sheegaa ma jirto, sababtoo ah haddii wali iska sheegaa kan gabadha internetka dhikii warsheegis ambaahan maanta, haddii wali iska sheegaa kan isbaarada antaalo diinta islaamka qaatala dariiq raalli ku etaama, diinta islaamka qaatala dariiq raalli ma ku eh. Madaxweynaha ma amarne, ra'iisul wasaaraha ma amarne, wasiir gaashaandhig ma amarne. Ujeeda qabiil iyo nidaam qaldan lik wadada waa annaga dawlad maku horkaysanin. Dawladda degmada Wanlaweyn waa degmooyinka oo dalka Soomaaliya ninka nabadda jecelya, ninka dawlad jecelya, dawladda maku horkaysanin, laakiin oo sharafta iyo karaamadaa kutumana diidni ini sharaftayna iyo karaamadayna difaacna iska raacsana oo bilaa tawfiiq.